Kulan ay soo qaban qaabisay dallada ay isugu yimaadeen ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaafkana soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ururada bulshada, xisbiyada qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka. Ujeedadiisuna ahayd sidii ururada bulshada rayidka ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay agaasimaha dallada Sonsaf Maxamed Axmed Maxamuud, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ujeeddada kulankan aan isugu nimi waxay ku saabsan tahay sidii ururada bulshada rayidka ama bulshada rayidka guud ahaan, waxa loo yaqaano civil society, ay uga qayb qaadan lahaayeen ama u kormeeri lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Barnaamijkan oo sida ku qoran boodhka ah isku xidhka ururada bulshada rayidka ee doorashooyinka. Marka runtii waa barnaamij ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayaan in ku dhow ilaa 100 urur oo ka jira gobollada Somaliland oo dhan, oo runtii loogu talagalay inay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka, taasoo ururada bulshada rayidkaa ay mar walba dhexdhexaad ka yihiin xusbiyada iyo cidda ku tartamaysa saaxadda siyaasadda. Laakiin waajibaadkana saaran uu yahay inaan hubinno in saaxadda lagu tartamaya tahay mid loo siman yahay oo saxa.
Ayaguna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Farxaan Cilmi Cali iyo Cabdijaliil Daahir.
Mar waxay taagantahay tartan, marna waxay taagantahay weelkii lagu tartamayaynu wada baahi doono, hadday tahay saddex xisbi qaran iyo hadday tahay bulsho weynta gobolka Togdheer iyo hadday tahay ururada bulshada ee hawsha imika u fadhida. Maanta waxa aynu u heeganahay sidii aynu uga qayb qaadan lahayn dadkeennu si isu diiwaangelin lahayn.
Inay iman doonto diiwaangelin wacyigelintii komishinka uu asagu fulinayey, oo ah in qof kastaba halka uu joogo, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahay, uu ku gaadhsiiyo kuna fahansiiyo noocii uu si diiwaangelin lahaa iyo goodiga uu kala kulmayo hadduu isku dayo inuu mar labaad runtii isku dayo inuu haddana ku noqdo.
Annaga Saferwel ahaan waxaannu labada sane soo socotaa la shaqayn doonaa komishanka doorashooyinka qaranka, baarlamaanka, xisbiyada qaranka, ururada bulshada sidii ay kormeer joogto ah ay ugu samayn lahaayeen.
Mas-uuliyiinta dallada Sonsaf ayaa sheegay inay kormeer ku samayn doonaan intay socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Gabagabadii ayaa waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, iyagoona u mahad celiyey dallada Sonsaf. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.